Siyaasiga Cali Cantar oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka soo horjeestay heshiiskii xisbiyada qaranku ay ku gaadheen arrinta muranka doorashooyinka. Waxaanu sheegay sababo saameyn ku yeelan kara in aanay doorashooyinku ku qabsoomin xilligaasi loo asteeyey. Siyaasiga ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in laba xubnood lagu kordhiyo komishanka doorashooyinka inta Madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaanka hayo. Haddaba Cali Cantar oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waayo, sababtoo waxyaalaha ku xeeran doorashada ayaan oggolaanayn doorasho inay dhacdo. Waxyaalahaasoo ay ka mid tahay xeerkii doorashaduba lama samayn, saami qaybsigii lama samayn, tira maxaa ahayday lama samaynin, diiwaangelin lama samayn oo lama siinin dadkii xitaa soo magaraysa kaadharkooda la hayay lamama qaybin. Wuxuba wada wakhti bay doonayeen. Qofka maxaa ahayday muwaadinka ah ee musharaxii waa in uu helaa jaanis isna uu dadkiisa ugu sheego inuu musharax yahay. Mudda qaadataa, lama samayn calaamadahoodii, waxba lama samayn. Disembar 12-keeday dhacaysa. Waxa weeyaan arrin aan wax laali wax ka jira aanu jirin haba yaraata. Waxyaalo badan baa ku xeeran oo problems badan baa ku xeeran doorashadaas, maadaama ay muddadeedu soo dhammaatay, soo dhowaatay oo ay noqotay Disembar 12-keeda, 12-ka Disembar. U malayn maayo anigu inay dhacayso. Kordhinunbaa imanaysa meeshanna. Somalilandna waxaa la yidhahdaa wax kordhin la yidhahda unbaa ka socda ee wax kale oo ka socdaa ma jirto. Doorasho wakhtigeeda dhacaysa laba xubnoodoo soconaya intuu Muuse joogo ma jirto. Kabahayga waxay igu rida hadday socdaan. Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. 60 buu leeyahay xildhibaanada. 60-kaa uu leeyahay waa 82 weeye imika, 82. Hal qof baa ka maqan, 83. Ninkii waa kii dhintay Ciise ee aanu saaxiibka ahayn. Marka waxa weeye 82-kaa qof 60 markuu leeyahay madaxweynuhu oo haysato xukuumaddu, way diidayaan, way laalayaan, waxay laalayaan labada qof ee la sheegayo. Dabeetana toddobadaasun bay ahaanaysaa. Wax alaale waxaanu faa'iidnay ma jirto haba.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.